Ashton Hall oo kusoo caanbaxay morning routinekan waalida ah, dad badanna ay kaga daydeen, heer uu gaaray waxaan inuu brand caadi ka dhigto, lacago badanna uu ka sameeyo, isagoo isugu yeedhayay inuu yahay boqorka fitnesska, macalinka gymka, balse ugu dambeyn heer uu gaadhay isla dadkii uu brandiga ka iibiyey inay ku eedeeyaan inuu lacago badan ka dhacay. Haddaba sidee ayuu lacagahan oo dhan ku dhacay? Maantana brandigiisa uu dadka iibinayay halkee buu marayaa? Haddaba waxaasoo dhan muuqaalkeena maanta ayaan si fiican ugu qaada dhigayna. Ila soco ilaa dhabaadka muuqaalka. Hana ilaa muuqaalka share garaysid, like waa muhiim. Ashton Hall maanta meel aan laga garanayn ma laha. Cid walbana waxay ku garanaysaa morning routinekan waalida uu dadka ka gado. Inkastoo maalmihii uu soo baxayay billions views uu ku helayay, muuqaalkiiba 100 milyan views wax ku dhow ee dad ay daawan jireen, balse maanta waxa uu marayaa xitaa 1 milyan views inaanu ka helin muuqaalada badankooda. Haddaba ninkan yaraantiisii intii uu ku jiray jaamacadda ama iskuulka uu dhiganayay, wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu fiican xagga orodka. Dhanka kubadda NFL kana wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu soo caanbaxay. Xitaa waayihiisi fakta ugu horeba 2014-kii wuxuu ahaa nin bale ka dhacday oo aan la loodin karin, ilaa heer uu ku tamaniyo inuuba ka mid noqdo superstarada NFL, balse wax walba oo riyo u lahaa way u hagaagi weyday.
The NFL. Yeah, I wanted to go to the league.
Markuu arkay in adduunyada halkii uu ka rabay albaabkii u furmi weyday, waa uu fakeray. Wuxuu dhahay: "Sideebaa haddaba wax adigu aad leedahay dadka aad kaga iibin kartaa?"
Now I'm like, I'm 29 now. Nah, bro, you missed the opportunity, bro.
Wuxuuna la yimi naqshadan. Run ahaantiina waa u gadmatay naqshadan oo ah inuu aroortii xilli hore kaco ama habeenkii xilli hore seexdo, 8da fiidnimo, isagoo u arkayaba in nis dambe la gaadho la dhafro inaan wax faa'iidaa ku jirin, balse isaga uu seexdo 8da fiidnimo, 3da subaxnimona uu soo kaco ama 9 saac subaxnimo intaan salaad subax la tukan, halkaas oo uu ka bilaabo jimicsigiisan morning routinekiisana halkaa uu kaga aflaxay. Waxa uu halkaa ka bilaabaa inuu jimicsiga jidheed sameeyo, subaxii hore moos intuu cuno, mooska qoloftiisana wejiga ku tirtirto, haddana biyo baraf lasoo qaato, wejiga gishto, misena buug beena intuu soo qaado, qoraal aan la fahmayn waxa uu yahay uu qoro, hadallo uu iska dhahayo ninkan uu isaga tuurto. Ninkan qabshaqabshaxiisa waxa uu isku aadistay, brandigiisana waa uu u qarxay. Billions views ayuuna ka helayay muuqaaladoo dhan. Halkii muuqaalna wuxuu ku dhowaanayay 100 milyan oo views inuu helo. Dad badan ayaa haddaba waxay ku mashquuleen habkiisan oo morning routine-ka u dhigayo, balse dhab ahaantii dhaldhalaalkan waxa ay noqotay iyo mala-awaalkan mid dad badan uu ku qiyaameeyo, lacagahoodana uga dhaco. Sidee ayay haddaba is leedahay marka?
Wait for it. Here it comes.
Marka uu arkay in brandigan dadka ay aad iyo aad u helayaan, xitaa rag badan oo caan ah ay bilaabeen inay ku daydaan, uu ka mid yahay xitaa Mr Beast, mararka qaybtoodana hadallo kaftan uu baraha bulshada kusoo qorayo isagoo leh: "Warsaa kurda ay la tagtay, morning routine-ka waa iga qaldamay." Inkastoo dadka siyaabo kala duwan ay uga soo falcelinayeen, balse waxay noqotay mid aad iyo aad loogu riyaaqo. Adduunka oo dhanna viral ayuu ka noqday. Mar walba in la arko ninkan oo feero qaaban, jidh ahaan dhisan, subaxii inuu soo kaco si yaroo qurux badan oo qabshaqabshaxa iskugu aadistay, inta isugu toostay, Ilaahay ulagu dhuftay, buu irsaaqad badan ka helay. Balse waatan Soomaali tiraahdo: "Wax badso, wax beel bay leedahay." Ashton Hall waxa uu isdhahay: "War muuqaaladan keliya aad samaynaysa maahane, bal dadka maad kaga iibis?" Waxuuna bilaabay barnaamij ah inuu noqdo boqorka fitnesska ama coachka fitnesska, oo jimicsiga oo dhan, hadday noqoto dhanka gymka iyo jirdhiska, waxaasoo dhanba in isaga laga barto.
My name is Ashton Hall and I'm an online coach.
Caadiyanna dad tiro badan ayuu ku helay, oo dad badan baa markiiba classkiisa ka soo xaadiriyey, isagoo weliba u ballan qaaday inuu mar walba uu bixin doono casharo gaar ah, one on one ah, qof qof uu yacni wax u bari doono. Intaas kadib tababaradan uu dhahay aniga ayaad idin siin doono, sidii ay ahayd uma aanu qaban, balse inta badan xitaa ballanqaadyadiisa ma aanu fulin. Tababaradiisana waxay ahaayeen keliya markii dadkii ay soo wada xaadireen, lacago badan, kumanaan doolar ooga baxday, in casharo PDF uu u diro. Dadkii xitaa ku riyoonaya mar inay codkiisa maqlaan oo ay toos u wada dhegaystaan, waxay arkaan qoraallo bes loo soo dirayo. Wax natiijo ah oo dhab ahna meeshasi kama aanu helayn.
It's the biggest piece of dog shit.
Mana jirin dee adeeg toos ah ama lacag celin oo dadka uu u sameynayay, maadaama dadka wixii ay rabeen ay waayeen, lacagahooda xitaa looma soo celin. Waana nooc ka mid ah scamka. Dad badan oo uu khiyaanay waxa ay sheegeen inay bixiyeen xitaa qaybtood $10,000. Sida hadda qoraalkan aad aragtaan, $10,000 ayuu bixiyey qofkan, laakiin tababar gaara iska daayay, xitaa telefoon wax ka qabta ma laha ninkan. Si guud ahaanba wax kastoo uu dhahay waan sameynaya oo ballanqaad ah, dadkii waa ooga baxay.
Halkaa marka la joogo, dad badan baa haddaba may ka daba qaatay. Waxay xitaa shaki geliyeen muuqaaladan iyo waxyaabahan dabiiciga uu sameynayo inaanbu waxba ka jirin. Hadda sida ninkan oo kale fiiri, waxa uu ka hadlayaa qaabka jirkiisa uu u dhisay in xitaa ay tahay fake. Bal waxyar codkiisa dhegeyso.
A point out of his favor is his workouts kind of suck. So that always gives a little.
Ninkan waxa uu leeyahay jidhkan uu dhisay sax, waxyaabo dabiiciga way jiraan oo qaab dhismeedka jidhkiisa Ilaahay sidaa waa u sameeyey, laakiin 99% wuxuu taagan yahay wuxuu isticmaalay steroid. Oo ninkan waxa uu leeyahay suurtagal ma aha qof aan daawooyinka jidhka kobciyo aanan isticmaalin in jidhkiisa ay sidan u dhismaan. Markii uu caan noqday haddaba ninkan Ashton Hall ah, dadka dhammaantood waxay bilaabeen inay isha ku hayaan qaabka dhaqaalaha uu u sameynayo iyo qaab nololeedkiisa raaxada badan, waxa ka dambeeyo, sirta ka dambeyso, taas oo dad badan ay ku tilmaameen inay waxaan tahay been abuur. Hadda sida ninkan oo kale, waxa uu ka hadlayaa noloshan fake-ga oo ninkan ku jiro inaanu waxbaba ka jirin. Iskaba daaya, podcastyaal baaba ninkan laga soo furtay si barnaamijyadiis keliya loo falanqeeyo.
But he's never going to say it.
And he wants people to think he's on PEDs.
Haddaba ninkan barnaamijyadii uu dadka iibiyey, tababaradii fake-ga ah uu dadku u ballanqaaday iyo dadkii aragtiyada kala duwan ka dhiibtay waxay u keentay ninkan hoos u dhac aad iyo aad u weyn. Dad badan waxay bilaabeen inay wax kasta ay ninkan ka arki jireen in ishi ay ku eegi jireen maana il kale inay ku eegaan. Waxaa xitaa laga sameeyey barnaamijyo badan oo ninkan lagu dhaleeceynayo, ayadoo lagaga hadlayo ninkan iyo dadka sida uu u qiyaameynaayo, iyo xitaa dadkii uu qiyaameeyey oo lacagahooda uu kala dhuuntay. Intay is abaabuleen ayay bilaabeen mid kastaba inay soo kashifaan siday wax ooga baxeen, qeybtee 8,000, kuwa $5,000, kuwa $10,000 iyo wixii la midkaa. Balse indha adeegnimadiisa ninkan podcast kasta uu kasoo muuqdo waxa uu la taagan yahay: weli barnaamijkeen waa wadnaa, tan wax kasii wanaagsan baanu samayn doonaa.
Our goal is to have all of our clients living a quality life.
Wax walbana waxay kasii dareen oo burburkiisa ugu weyn baan oran karnaa u keenay waa markuu IShowSpeed isku taagay isagoo leh: "Aniga xitaa haddaad iga badisid, mar dambe anoo ordayo oo brand-igayga xayeysiinaya ma arki doontid."
We ain't gonna be the routine no more. They're not gonna know me for Mr. Routine.
Waana mushkiladda ugu weyn. Tanna dhowr jeer baa muuqaala ka sameeyey. Markii ay tartameenna, saddexdii jeer ama afartii jeerba waa laga badiyey ninkan. Haddaba sidaa xun uu ugu guuldaraystay tartanka, ayadana waxay u keentay ninkan hoosu dhac kaloo number of views ku helayay inay kasii yaraadaan. Ugu dambeyn haddaba ninkan caqabadaha ugu waaweyn uu wajahayo waqti xaadirkan ayaa ah isagoo lacago badan ku bixinayo inuu maalinba dal hor la tago, maalin Mongolia tago, maalin meelba tago, isagoo gawaari kiraysanayo, orodkan boojada la imaanayo, haddana wax walba uu sameeyo sidii hore wax bay ugu soo noqon laayeen. Mushkiladana waxay tahay khiyaano weelkeedana ma buuxsanto. Haddaba ninkan Ashton Hall ah maanta weli wuu isdhibaya, wuu isdiilayaa. 1 milyan oo views iyo ka badan xitaa muuqaaladiisa ma gaarayaan inta badan. Haddaad dib u tixraacid, ninkii bil keliya billions views helaya maanta calaa muuqaal xitaa 1 milyan inuu u gaaro ayuu ku duceysanaya. Ugu dambeyntii ninkan waxaanu ka baranaynaa tusaalaha ah qof intuu viral ku noqday wax iska been abuur ah, balse sumcadiisii iyo kalsoonidii dadka ay ku qabeenba si lama filaan u burburtay. Weli ninkan waa nin dadaal badan. Marka xaqada laga hadlo, juhdi dadaal badan wuu bixinaya mar walba. Qofka negative keliya in laga fiiriyo maaha, dhanka positivekana kick waa uu kasoo galaa live 12-ka. Ninkan waa isxijinaya, wuu dadaalayaa, noloshiisa iyo horumarkiisa wixiisu ka shaqaynaya, laakiin wax kasta oo khiyaano iyo dhagar lagu bilaabo cirib dambeedkeesaan ayay noqonaysaa. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinayaa. Hal shay ood maanta muuqaalka aad ka baratay haddii uu jiro, dhan comment-iga la wadaag. Tantan muuqaalka qurux baan ka kulmay, waxaan kaga tegayaa bye bye.